Haddaan cabaar soconay ayuu gaarigii noogu baakimay iridkii hore ee guriga gacalisadaydii hore ee Istar oo waxooga isbeddel uu ka muuqdo. Durbadiiba waxaa ii cadaatay in qofka saaxiibkay calafkiisa uu muuqata ay tahay qaalidaydii hore. Gurigii ayaan galnay, waxaan ku arkay dad igusub. Kadib ayaan galnay qol, waxaana noo soo gashay gabar aad u carfaysa una labisan. Haddaan sidaa u eegay, waaba Istartaydii. Waxaan dhihi karaa wixii markaasi ka dambeeyey ma garan karo waxa dhacay, waxaanse ka xasuustaa in xaalka uu igu cakirmay. Waxaan xitaa ku sigtay inaan naxdin darteed la suuxo. Daqiiqadahaasi waxaan ku asteeyey kuwii noloshayda ugu xumaa uguna naxdinta badnaa. Wejiga ayaan hoos aadiyey aniga oo ayada ka cabsanaya sidii qof ay aragtay oo ay garanayso oo kale. Cabaar haddaan xaalka ku sugnaa ayaa Istar iyo Asad oo kulankaasi uu u ahaa koodii labaad oo keliya, sida uu isaga horay iigu sheegay, ay isa salaameen. Kadib ayaa Asad hadlayo oo Istar ku yidhi: "Gacaliso, wiilkan aan ku baro, waa saaxiibkay qaaliga ah, aniga ayuu ila yimid, waxaa la yidhaahdaa Xamsa. Xamsa, adna gabadhan waa mustaqbalkayga iyo gabadha aan guursan lahaa, waa Istar." Markaasaan inta hadalka aniga qaatay, waxoogaana codkayga beddelay oo warkan soo koobay ku idhi: "Barasho wanaagsan walaal." Waxaase aad u adkaatay jawaab laga helo dhankeeda. Waxa ay u ekeetay sida qof dembi gale oo kale oo fiigtaal ah, dhidid baaba ka soo qubtay, wax hadal ahna ma aysan odhan. Haddii ay iyadii sidaa ku aamustay, aniga aan eegmo ugu dhaqaaqay baa inta Asad labadeennaba naga yaabay yidhi: "Istar, maxaad wiilka uga aamustay? Mise barashada ayadaan ku faraxsanayn?" Kadib ayay ayada oo aad moodo inay cadho ka tan badisay tiri: "Wiilkan xaguu degan yahay? Deganaasho hanoo dambaysee, bal horta isbarta," baa haddana Asad yidhi. Isaga inuuna iskaya baro ayuu u hollanaa, iyana waxay raadinaysaa bal inay Xamsahan ogaato. Sidaan qiyaasayeyna shaki ayaa galay. Haddii xaal sidaa ahaa ayaan aniga qidad cayaaray si aysan ii ogaan. Markaasaan inta Asad la hadlay waxaan ku idhi: "Saaxiibow, wax yar isug, bal bannaankan u baxayaa, maxaa kugu dhacay?" Buu isna yidhi: "Waxba," baan idhi anoo sii istaagaya, waxaana u sii raaciyey: "Waan idiin soo noqonaa." "Waa yahay," buu markaa i yidhi. Kadibna waan iska baxay, waxaana toos u abaaray xaafadayda. Xilli ay tahay maqhribkii oo kale baa Asadkii guriga iga soo raadiyey. Kadibna waxa uu i weydiiyey waxa igu dhacay, balse anoo ka kor baxaya waxna u qarinaya ayaan ku idhi: "War gabadha sootaad aragtay inay xishood la hagoogatay, marka waxaan is idhi bal sheekada lamaanaha haqasin." Isagii baa hadalka qaatay oo i yidhi haddana: "Nin yahow, waxaanba is idhi labadan qof ma horay bay isku garan jireen oo sidee?" baan ku idhi. Markaasuu i yidhi: "Horta marka hore waxaan ka yaabay sida aad u kala xishooteen, tan kalena markii aad naga soo tagtayba aniga iyo ayada wax wada hadallo khaas ah oo na dhex maray wayba yaraayeen, oo intaas adi bay ikaa weydiinaysay, wiilkan yaa waaye, xaguu degan yahay, Xamsa maxaa loogu daraa iyo su'aalo kale ayay raaxada igaga celisay. Ninkii saxiibkay ahaa ee Asad naxdintii buuba igu sii kordhiyey, oo waxaan is idhi armuu faalooyinkaaga oo dhan siiyey oo isagiina wax soo ogaaday. Markaasaan ku dhahay: "Hayee, ma u sheegtay marka?" "Maya," buu igu yidhi. Waxaana uu ii daba dhigay: "Adoon kula tashin miyaan wax walba iska sheegaa? Sidee kaa noqotay? Ma jaahil baad i mooday?" Kadib ayuu saaxiibkay waxa uu igu yidhi: "Nin yahow, tuhunka aan qabo wax ma ka jiraa oo gabadhan horay miyaad isku garanayseen?" "Maya, weligeenba isma arag oo galabtaaba iigu horraysay," baan ku idhi. Intaa kadib Asad waxaad mooday inuu wax walba labadeena weji uu ka akhristay, waxaana ka dareemay tuhun aad u weyn. Kadibna waxa ii igu yidhi: "Ogow, haddaad wax iga qariso maalin ay ahaataba waan soo saari doonaa." Anna waxaan ku dhahay: "Oo haddayba jiraan waxaan kaa qarinayo soo saar." Waa yahay iyo waayahay baana ku kala tagnay. Markuu iga tegay kadib ayaan cabsi dareemay, waxaana ogaa in wax walba uu ku ogaan karo oo keliya isaga oo magacayga oo saddexan iyo xaafadeeda u sheego Istar. Kadib ayaan ka fekeray sidii aan uga baaqsan lahaa inaan niyad jab saaxiibkay ku abuuro. Waayo haddayba Istar ogaato inaan weli noolahay oo aan wehel la ahay, waxaan go'aan ku gaaray inaan aado oo aan inta uu arooska Istar iyo Asad ka dhacayo isaga maqnaado dalka UK si aan uga baaqsado inaan caqabad ku noqdo arooskooda, waayo nolosheeda ayaa horay u burburtay, mana jeclayn inaan tan saaxiibkay Asad baabi'iyo. Sidaasi ayaana go'aan ku gaaray.
Intii aan aniga ku maqnaa qorshaha aan ku qaban qaabaniyey safarkayga dalka Ingiriiska, ayaa saaxiibkay Asadna waxa uu ku maqnaa raadinta arrimaha aniga iyo Istar. Si kastaba, waxaan ku guulaystay in muddo 4 maalmood gudahood ah aan ku diyaariyo safarka, waxaana xitaa ka qariyey Asad, waayo waxaan ogaa inay iman doonaan su'aalo badan, uuna sinaba u oggolaan lahayn. Subax ay tahay Arbaco, Khamiisna aan isleeyahay baldhoof, ayaa saaxiibkay Asad hurdada iga toosiyey xilli ay saacadda sii marayso 8dii subaxnimo. Intaan dhinac isku gediyey ayaan eegay, mise waaba Asad. Markaasaan inta soo fadhiistay ku idhi, "Saaka adigii hurdada saaxiibka u ahaa baaba i toosinaye, maxaa jira?" Waxba hadal badan iima gelinee waxa uu warka iigu koobiyey, "Orod biyo isku soo shub, isna diyaari." Waa yahay, intaan dhahay ayaan haf ka soo idhi sariirta. Qubays iyo isdiyaarin kadib ayuu igu yidhi, "Ina keen." Waxaana uu ii kaxeeyey oo uu geeyey gurigooda. Kadib waxaana dhex martay sheeko dheer oo u dhacday sidan: Asad: "Horta Xamsow, xalay ka hor waxaan kuu heestay saaxiib wanaagsan, laakiin waa kaa hoos baxday. Maxaad waxaan oo dhan igaga qarisay?" Aniga: "Hee saaxiibow, maxaa dhacay? Maxaan kaa qariyey?" Asad: "Waxaad iga qarisay noloshaada dhabta ah iyo wacadaraha aad adduunka ku soo martay." Aniga: "Oo sidee? Oo hadda miyaadan wax ka ogayn nolosheeda?" Asad: "Maxaad igaga qarisay wixii horay idiin dhex maray adiga iyo Istar?" Markii uu su'aashaasi i weydiiyey ayaan aad u naxay oo aan fadhiga ka kacay anoo odhanaya, "Adiga maxaad samaysay?" ayaan ku yidhi. Arrimahan waan ku baryayaa Asad, waxaas waa tageen, wakhtigooduna wuu idlaaday ee dib ha u raacin. Asad: "Dib ha u raacin maxay tahay? Wax walba oo noloshaada ku saabsan waad iga qarisay. Mideeda kale, waxaad samaysay ma ahan wax loo dul qaadan karo. Gabadhaas Istar ahna godob ayaad ka gashay. Imise sano ayaad nololaan dhigtay ma garanee. Waxaan ku moodaya nin nolosha wax ka fahamsan, laakiin jaahil baad ka tahay dhankaas." Aniga: "Laakiin aniga wax walba darateed ayaan u sameeyey iyo caafimaadkeeda." Asad: "Taas caafimaad lama dhaho. Hadduu dhakhtarka sidaa sameeyey, waxaa kugu filnayd odoo aniga isoo waca, islamarkaana inta iskaashano aan gabadha dibadda ku soo daweyno markaad nolosheeda burburinaysay. Midda kale, ma la socotaa in dhalaan ay kugu hesho ayay ka doorbidaysaa ayada oo araga kugu weysa?" Aniga: "Hadda waxaas waa ay dhaceen, anigana sidaa uma fikirin ee waxaan ku su'aalay adiga sidee baad ku soo ogaatay arrintan? Ma ayadaa waraysatay oo waxaan ahay u sheegtay?" Asad: "Aniga ilaa iyo hadda ayada waxba uma sheegin. Markay Xamsahan yaa waayey iga badbadisay ayaana ku idhi, maxay tahay saamayta uu kugu lee yahay? Way ka dhego adeegtay, laakiin ugu dambayn wax walba oo nolosheeda ku saabsan way ii sheegtay. Sidaa ayaana ku ogaaday in Xamsaha gabadha waalay aad adiga tahay." Aniga: "Waa oki, haddaadan waxba u sheegin haddana gabadhaas way iska kay ilowday ee waxba ha u sheegin, waan ku baryayaa, taasaan kaa codsanaa si guurkiina uu u dhaco." Asad: "Haddaad mooday inay ku ilowday, walaahi baysan xitaa 10 sano hadda dhiman ku ilaawi doonin. Ileen waxaad gabadha uga tagtay qalbigeeda dhabta ah ayaadan fahmin. Mideeda kale, guur baad ka hadlaysaa. Gabar Xamse qalbigeeda ku qufalan yahay miyaa nolol iisiin karta aniga? Aniga: "Si kastaba gabadhaas noloshaas dib ha u xasuusin hadda, inay iska kay ilowdo ayay ku dhowdahaye, adna nolol cusub oo farxad badan sii." Asad: "Istar inaad joogto inay ogaato waa lagama maarmaan. Waxaana kuu sheegayaa, aniga xalay ayaanba nolosheeda iyo arooskeeda go'aan ku gaaray inaan ka tanaasulo." Aniga: "Oo maxaa marka la samaynaa?" Asad: "Waxaa la samaynayaa inaad joogto oo Xamsaha la baray uu yahay midkeedii horay ayaa loo sheegayaa, kadibna waad isguursanaysaan." Aniga: "Taasi waa waxaan weligeed dhici doonin." Asad: "Waxaa la samaynayaa inaad joogto oo Xamsaha la baray uu yahay midkeedii horay ayaa loo sheegayaa, kadibna waad isguursanaysaan." Aniga: "Taasi waa waxaan weligeed dhici doonin." Marka aan sidaa lahaa oo aan diidamada muujinayay, igama ahayn inaan Istar nacay oo aan ka samray. Si aksta oo aan ku heli karo waan samayn lahaa, haddana waxaan mar walba ka fekerayay sida ay noqon doonto nolosha saaxiibkay. Waxaan istusay in maadama ay nolosheeda horay u guul daraysatay oo aan ku dhowaa xilligaasi inaan wax walba iska ilaawo, aan tan saaxiibkay dhiso.
Si kastaba diidmadayda ma noqon mid aan ku guulaystay, waayo Asad isaga diiday in Istar qof aan aniga ahayn uu guursado, isaga oo eegaya jacaylka baaxadda weyn oo ay ii haysay iyo sida uu isaga isku samir siin karo, maadaama uusan wax jacayl ah u hayn oo ay ahaayeen laba qof oo waalid un uu isku keenay. Waxaana ugu dambayn uu saaxiibkay Asad i ogolaysiiyey inaan jacaylkaygii hore dib u hanto oo aan la aqal galo. Sidaas ayaana isku raacnay. Aniga iyo Asad ayaa maalin ballanay si aan ugu tagno Istar oo wax walba loogu sheego. Maalintii ballanta oo ahayd Jimce ayaa martiqaad ballaaran waxaa lagu sameeyey guriga Istar. Markii la isku yimid oo saddexdeena aan qol ku kulanay ayaa cabitaan kadib waxaa sheekadii furay Asad oo yidhi, "Istaray, waxaad igaga warantaa Xamsa sida uu noloshaada ku ahaa iyo haddaad hesho wax aad dareemi lahayd." Intay wejiga hoos aadisay ayay cod daciif ah ku tidhi, "Asadow, ma murugadeeda ayaad iska jeceshahay? Maxaad qisadaas ii xusuusinaysaa?" Asad ayaa isaga oo ka farxinaya yidhi dabadeed, "Murugadaada ma jecliye, maanta farxadaada ayaan wadaa. Hee, Xamsa maad soo aragtay?" ayay lasoo booday. Markaasuu inta qosol la dhacay yidhi, "Ha, waan arkaa Xamsa, adna wada aragtaa. Maxaad ka wadaa?" ayay haddana tidhi. Markaasuu inta warka shaaca ka qaaday ku yidhi, "Istar, Xamsaha ku hor fadhiya waa Xamsahaaga oo dib kuugu soo noqday." Intaa kadib ayaan aniga hadalka qaatay bal si aan u iraahdo erayo ay igu garanaysay, misna codkayga aan u fahamsiiyo anoo dhahaya, "Haye quruxlayda, Xamsa waa aniga, waana kuu soo laabtay." Markii ay intaas maqashay ayay durbaba garatay inaan ahay qaaligeedii, kadibna intay fadhiga si degdeg ah uga soo kacday ayay isku kay duubtay. Qiyaastii in ka badan 30 daqiiqo ayay sidaasi iigu duubnayd ayada oo ilmaynaysa, waxa keliya ee afkeeda ka soo baxayeyna ay ahaayeen, "Maxaad igaga fogaatay, xabiibi?" Anan waxaan lahaa, wax walba way qornaayeen. Inaan isku soo laabanana way qornayd. Intaa kadib waxaa halkaasi aniga iyo ayada nagu dhex martay sheeko aad u dheer oo aan isaga waramaynay wixii dhacay. Wax walba waan ka raaligeliyey, waxaana saamaxaadeeda gacan ka geysanayay Asad, oo sidoo kale ugu bishaareeyey Istar in isaga uu ka tanaasuli arooska oo jacaylkii kala irdhoobay uu dib isugu oggolaanayo. Warkaasi wuxuu noqday mid farxad ku beeray qalbiga Istar oo ay aad ugu riyaaqday. Istar ayaa sidoo kale ii sheegtay in arooskii dhakhtarka ee qasabka ahaa oo cideeda ay wax la wadeen uu ku baaqday markii isaga uu safar degdeg ah ugu baxay dalka Jarmalka oo uu deganaa, kadibna aan miriqdiisa la arag. Waxa ay ahaataba maalinkaasi waxa uu ahaa maalinkii farxadda Istar iyo aniga. Istar wax ay mar walba igu soo celcelinaysay hal weer oo ahayd, "Gacaliya, mar dambe ha iga fogaan." Anna waxaan lahaa, "Taas waa ballan ee niyadda khayr u sheeg." Waxa uu kulankeena ku dhaamday si guul iyo farxad ah. Mar ay tahay casir gaabkii ayaan guriga ka soo baxnay aniga iyo Asad, waxaanse aad ula yaabay oo aan ka naxay. Mar allaale markii aan albaabka ka soo baxaynay ayaan waxaan la kulanay gaari albaabka markaas soo istaagay, waxaana ka soo degay saddex nin. Si fiican ayaan u eegay, waxaana ka aqoonsaday dhakhtarkii Istar daweeyey. Waxay igu noqotay arrin lama filaan ah. Markii aan gartay ayaan wejiga dhinac kale aadiyey si uusan ii aqoonsan, kadibna saddexdii ninba guriga Istar ayay galeen, ani iyo Asadna waan iska soo tagnay. Waxaan isweydiiyey wax dhakhtarka soo celiyey. Marba aniga oo aad u fekeraya ayaan aniga iyo Asad iska soo tagnay. Habeenkii feker iyo walaahow ayaan ku seexday. Waxa qalbigayga gubayay ayaa waxa ay ahaayeen cabsi ku saabsanayd in caqabado hor leh ay yimaadeen iyo wax dhakhtarka baas dib u soo celiyey. Subaxii markii waagu dilaacay ayaa waxaa igu soo dheelmaday Istar iyo Asad oo wada socday. Markii qolkayga loo soo gudbiyey ayaa Asad hurdada iga toosiyey. Mar alle iyo markii aan dhaayo ka qaadayba waan gartay in wax ay jiraan. Naxdin saayid ah ayaa ka muuqatay Istar, waxaana ereydii ugu horreeyey ee ka soo burqaday afkeeda ay ahaayeen, "Xamsa, wax ma ogid, dhakhtarkii ayaa soo laabtay, wuxuuna leeyahay anaa guursanaya gabadha, hooyana way ka oggolaatay ee maxaa talo ah?" Hadalkeedaasi runtii falaar wadnaha igaga dhacday oo kale waa uu iga xanuun badnaa, hase yeeshee anoo ku tashanaya kalsooni aan horay hooyadeed uga heestay ayaan ku dhahay, "Dhib ma lahan, anaa hooyo la hadlaya."
Intaa kadib saddexdeena oo wada socona ayaan guriga Istar u soo dhaqaaqnay si aan arrinta u guda galno. Waxaan guriga ku arkay rag aad u tir badan oo wax ay yihiin aanan garan, balse waxba isma raacinee howsheeda ayaan ka watay. Waxaana la kulmay Istar hooyadeed si aan wax uga dhaadhiciyo. Nasiib darrose way igu gacan seertay. Waxaan xitaa ugu manad sheegtay jacaylka aan Istar isla soo marnay iyo abaalka aan u galay, laakiin jawaabta ay isiisay waxa ay noqotay ayada oo i tiri, indha fiiqista Istar abaal ka weyn ma jiro, taasna dhakhtarka ayaa iska leh ee wax kale sheeg. Si kastaba dhinac kasta oo aan ka maray, waan ku guuldaraystay. Waxay xitaa kale oo ay igu qalbi dilaacisay in 3 maalmood kadib uu arooska Istar dhici doono. Talo ayaa igu cadaatay, meel aan wax ka bilaabana waan garan waayey. Anoo yaaban ayaan habartii ka soo tegay. Waxaan is idhi bal adiga iyo Istar iswareysta oo ka tashta mashaqada cusub. Haddaan is idhi bal bannaanka ula bax, waaba tan hooyadeed oo ku qaylinaysa, haye kaabe, ha isku dayin inaad gabadha la baxsato, waxa rag ah ee guriga dhooban ayada ayay ilaalo ka yihiin. Warkii horeba warsoo dahaaf. Waxaan is idhi dhakhtarka baas goormuu waxaan qorshaha soo diyaariyey. Kadib ayaan Istar inta guriga kula dhex hadlay ku idhi, khayr u sheeg niyadda, waan is helaynaa. Iyana waa yahay, adaan kaa war sugayaa, ayay igu tiri. Sidaas ayaana kaga soo tegay. Maalinkaasi waxa uu noqday maalin kale oo murugo leh oo nolosheeda soo maray. Ilaa laga gaaray labadii maalin ee xigtay oo dhan waxaan ka fekeraynay aniga iyo saaxiibkay Asad waxa aan samayn doono si aan caqabdan uga hortagno. Hadda xal waan heli weynay, wakhtigana ciriiri buu nagu ahaa oo maalin qura ayaa hartay. Aniga iyo Asad oo maalinkii arooska maalinta ka horreeyey gurigeena fadhina oo wada hadlayna ayaa waxaa noo timid gabar aniga i raadinyasa. Markii qolkayga loo soo gudbiyey waxay ii dhiibtay warqad ay ii sheegtay inay ka timid dhanka Istar. Waad mahadsan tahay intaan ku niri ayay iska baxday. Iniga oo farxad iyo naxdin ayna isugu kaaya darsan yihiin ayaan warqaddii kala furnaysi aan u akhrino, waxayna u dhignayd sidan: waxaan kugu salaamayaa salaan huwan dareemada jirkayga oo idli, salaan samirsiin ah, salaan kalgacayl, salaan murugo leh iyo salaan macsalaamayn ah. Salaan kadib, sidaad la socotidba aniga waxaa la doonayaa in beri la igu daro qof aysan nafsadeeda raali ka ahayn si la ii dhinac mariyo kaan dunida ka doortay ee Xamsa, islamarkaana nolosheeda murugo loogu horseedo. Ma u malaynayo inaan u adkaysan karo nolol kale oo dhib badan kadib waayitaankii aan adiga horay ku waayey. Waxaa cad inaan sinaba looga hortegi karin arooska lagu wado in beri la qabto si dhakhtarkan baas qasab la iigu daro. Waa wax aan u dul qaadan karin taas. Xamso, waxaan u malaynayaa inay isku mid kuu tahay haddaan nin kale u dhaxo iyo haddaadba aniga oo dhan muuqayga weydo. Sidaa darteed, maadaama aadan sinaba ii heli karin, ayaan go'aan ku gaaray inaan isaga tago dunida si aan dhibkeeda uga nasto, aana uga baaqsado inaan burburiyo wacadkii aan horay u maray oo ahaa inaan u dhixin nin aan adiga ahayn. Adigana cadow baa iga kaa hor istaagay. Xamsow, mar alaale marka ay warqaddan gabadha iga soo qaado ayaan go'aan ku gaaray inaan isdilo. Waxaan kuu rajaynaa nolo farxad badan, nolo macaan, nolol hormar leh iyo nolol guul ku dhisan. Aniga waan isdilay. Waxaan ku leeyahay ifka hibo ku noolow, aakhirana halkii roon. Waxaan kaa codsanayaa haddaad i jeceshahay inaadan noloshaada dhib u horseedin. Xamsow, nolol cusub abuuro macaane, anigana iska kay ilow. Markii aan warqadda akhrinay ayaan aniga iyo Asad baabuur lasoo cararnay si aan isugu dayno inaa isdilkeeda ka hortagno, laakiin nasiib darro waxaan tagnay gurigii oo lagu buuqsan yahay geerida ka dhacday darteed. Nolosheedii halkaasi ayay ku burburtay oo ilaa iyo haddana ma guursan si aan u sharfo jacaylkii Istar. Maadama aysan nin kale u dhixin ayaan ana waxaan diday inaan gabar kale guursado.